Xaqiiqatan hadduu si dhab ah ama runa kuu jeclaa, kama tegi lahayn ilinta saaran ishaada. Shay walba ayuu huri lahaa indhahaada ilmeynaya daraaddood. Si xaqiiqa hadduu kuu jecel yahay, muhiimad buu siin lahaa xitaa noloshaada qaybaheeda kala duwan, iyadoon la kala qaadayn. Adduunyada dhan buu la dagaalami lahaa, la colaytami lahaa adiga daraadda. Maalinna kaama dhigeen qof murugaysan oo walwalshan asaga daraaddiis. Xaqiiqatan hadduu kuu jecel yahay, ceebahaada ma badbadiyeen, garabkaada ayuu ahaan lahaa isagoo si waaliya kuu jecel. Hadduu xaqiiqatan kuu jecel yahay, Muuse saamixi lahayn mana fasixi lahayn ilin kasoo daadata indhahaada. Sababtu waxa weeye arrintaasi kuma fududa, ciyaar ciyaarna ma ahan asaga. Hadduu xaqiiqatan kuu jecel yahay, khaladaadkaada yaryar wuu iska dhaafi lahaa, wuxuuna fiirin lahaa waxyaalaha waaweyn ee aad u haysid. Wax kastood samaynaysid ayuu in ka badan qosolkii farxadeed ku qoslayaa ama u qoslayaa. Hadduu xaqiiqatan kuu jecel yahay, qalbigaada ayuu ilaalin lahaa oo uu dhowri lahaa, waayo wuxuu og yahay qalbigaadan oo kale inuusan ka helayn adduunyada tan ama koonkan ardada guudkeeda. Waa xaqiiqatan hadduu kuu jecel yahay. Qofka noocaas ah wanaagyada kala duwan kuu samaynaya maantada tan ama zamanka kan waa qofka oofinta badane. Waxaa lagu tilmaamay raadintiisu inay naadir tahay.